Qorlugud iyo Boqdhurkeyn iyo Yeyle, taasoo maanta dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen ilaa iyo xalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo diyaargarowga ugu ba'naa markaasi ku jirto inay dagaal toosa kusoo qaado SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu Puntland ka codsanayaa in xaaladda lagu dhameeyo wada hadal halkii dagaal lagu xalin lahaa. Qaramada Midoobey waxay diiday in Saciid Cabdulaahi Deni isagoon qancin in nimanka lagu magacaabo mucaaradka Puntland inuusan doorasho qaban karin, Qaramada Midoobna aysan aqoonsan doonin haddii lacala uu saas sameeyo kuna guuleysto tartanka loogu jiro madax banaan maamulka Puntland. Haddii aan ku hormarno magaalada Oog ilaa Qorlugud ilaa Yeyle iyo deegaanadaas oo dhan, ilaa meeshii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, weli waxaa ka socda dagaalo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn. Dagaalo goosgoos ayaana ka dhacay oo dhowr mar ayaa xalay iyo saakaba dagaalo ay ka dhaceen meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn iyo Yeyle iyo Balle Cumar, halkaasoo marka dadka reer miyiga isku ugaarsanayaan. Waxaana isla leeyahay Somaliland ciidamada ugu faraha badnaa ayay soo dhoobtay deegaanadaasi. Weli maysan dhicin ciidamo intaa leeg inay Somaliland keento. Ciidamada ugu faraha badnaa ayay soo dhoobtay Yeyle, Qorlugud iyo ilaa Balle Cumar ilaa iyo meesha lagu yaqaano Buqdharkeyn. Xagga iyo Oog haddaa tagto xataa ciidamada ugu faraha badnaa ee lasoo dhoobay. Somaliland waxaa umaleysaa markan inay ka awood badan tahay sidii marka hore ay ahayd, maadaama ciidamo dheeraad ah ay keento jiidaha hore ee dagaalka. Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu tegi doono jiida hore ee dagaalka, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, isagoo markaasi u kurgeli doono xaaladda ciidamada dagaalka ugu badnaana SSC Khaatumo ku qaadi doono saacadaha soo socda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka SSC Khaatumo dhankeeda waxaa diyaargarow baan ugu jiraan ciidamada SSC Khaatumo inay markaas ayagana ka hortagaan dagaalka ay nimankana kusoo fool leeyihiin. Rasaastii maanta dhowr mar dhacdana dhowr qofood ayaa ku dhaawacantay. Waxaana wararku sheegayaan in hadda ninka lagu magacaabo Madoobe oo duleedka Oog maanta fardo ku watay la arkayay isagoo faraskiisa iska saaran, haddana xaaladda u kurgalayo. Waxaad dareemi kartaa marka in diyaargarow dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn uu ka jiro labada dhinacna markaas hub aruursi aada u ba'an ay markaasi wadaan. Waxaa laleeyahay SSC Khaatumo in muddooyinkii lasoo dhaafay naftigeeda ciidamo ayay tababar u waday. Ciidamadii tababarka usoo xirtana jiidaha hore ee dagaalka ayay geysay. Jiidaha hore dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa booqanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine iyo rag kaloo markaasi ka tirsan garaadada SSC Khaatumo oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kamid yahay ayaa jiidaha hore dagaalka booqday. Waxaa kaloo asagana kamid ah oo jiidaha hore dagaalka hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxaad dareemi kartaa marka halka awoodda uu leegyahay dagaalka markaasi loo diyaar garoobayo. Somalilandna nabadda inay qaadato way diiday ayay dheheen garaadada SSC Khaatumo, sida warka u dheheen. SSC Khaatumo waxay leedahay marnaba anagu kuma duulaan kuma nihin, dhulkoodana uma soconno, laakiin ayaga ayaa duulaan ah noona soo socdo, anaguna inaan iska difaacno xaq ayaan u leenahay. Waxaad dareemi kartaa magaalada Oog ciidamada ugu faraha badnaa ayaa la keenay iyo saanad military oo aada u fara badan. Waxaana la sheegayaa in ugaaska Subeer Awal uu keenay saanad military iyo hub aada u fara badan shalay iyo doraadba. Waxaana wararku sheegayaan inuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa isagoo saanad military aada u fara badan soo gaarsiiyey iyo dhaqaale lagu howlgeli lahaa, sida wararku noo sheegayaan. Marka magaalada Oog waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ugu faraha badnaa, waxaana ciidamadaasi laga keenay deegaanada Burco iyo Hargeysa iyo meelo kale. Kuwa tababar dibadda kusoo dhamaystay ayaa xataa kamid ah ciidamadani. Kuwo kaloo aada u fara badanna maalmaha soo socda ayaa la keeni doonaa. Ilaa 27-ka bishan ayay sheegeen inay 6000 ciidamo ka badan Somaliland ay keeni doonto jiidaha hore ee dagaalka. Marka dagaaladan goosgooska ah iyo sugaarsigan iyo hub aruursigan markaa fiirisid, waxaad dareemi kartaa xadmiga uu la egyahay dagaalka iyo awoodda markaasi dhici karto. Somaliland waxay leedahay dagaalka ugu ba'naa ayaa hadda dhici doono. Wixii hore iyo isgogooskii dagaal ma ahayn, wixii laisku turtuurayana waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Muuse Biixi Cabdi maamulkiis waxay leeyihiin dagaalka ugu ba'naa ee lala yaabo kiis oo kale ayaa ka dhici doono deegaanada SSC Khaatumo. SC waxay ku adkeysanaysaa inaan dagaalada aysan ahayn wax wanaagsan, la iskana daayo, haddii ay markaasi nabad la heli karana nabadda la qaato. Somaliland waxaa laga soo qabtay ilaa 11 maxbuus dagaaladii hadda 3 beri ka hor ka dhacay, ilaa iyo kuwa hadda saa ka dhacayna dhaawacyo fara badan ayaa kasoo gaaray, inkastoo dhimasho uusan jirin maanta labada dhinac oo dagaaladii maanta dhacay ay ahaayeen kuwo goosgoos ah, dhowr qofoodna ay ku dhaawacantay oo labada dhinaca. Wararkuna waxay sheegayaan in hadda weli hub aruursi uu jiro, layskuna hanjabayo. Marka Cabdiqaadir Firdhiye oo hadlay wuxuu sheegay in Puntland uu ka codsanayo inaysan dagaalka sii wadin, maadaama magaalada Garowe maalin dhaweyta laisku farsaaray, haddana xaalad dhaqaaqo ciidan oo aada u weyn ay ka jirto. Wararkuna waxay sheegayaan in gurmadyo hor le SSC Khaatumo ka yimid Garowe iyo deegaano kale ay soo gaareen magaalada Laascaanood, maadaama la dareemayo in dagaal aada u qarar kusoo wajahan yahay SSC Khaatumo. Qabiilo fara badan oo Puntland iyo deegaano kale ka tirsan ayaa markaas soo gaarsiiyey ciidamo magaalada Laascaanood, waxayna leeyihiin waxaan u gurmadnaynaa walaalaheena oo marka hore ciidamada lala xoreeyey magaalada Laascaanood lagala xoreeyey ayaa hadda weerar lagu soo yahay. Marka ciidamo gurmad u ah oo beelaha Puntland iyo beelaha kale markaasi degan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay keeneen ayaa halkaasi lagu arkay, ayagoo markaasi kontomeeye gaari oo ciidamo wato.
Inay soo galeen magaalada Laascaanood. Marka Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ka codsanayaa Puntland inaan dagaalka la sii wadin ama iskhilaafka hadda faraha badan ee Puntland ka socdo ama isjiidka siyaasadeed in la joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo, mucaaradka iyo muxaafadkuna ay wada fariistaan, go'aan cadna laga soo gaaro. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod oo qabto, mucaaradkuna waxay diidan yihiin doorashadaas qof iyo codka ah. Sababta u diidan yihiin waxay tahay muddo kororsi ayaa ku hoos qarsoon ayay leeyihiin. Waxaa dhici karta marka in labadan qolo ay isfahmi waayaan. Arrintanna waxaa soo dhex gashay hadda oo wafdi u dirtay magaalada Garowe nimanka lagu magacaabo Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in aan dagaal loo baahnayn. Midda kale waxay sheegeen haddii lacala Saciid Cabdullaahi Deni uu asagu isdoorto ama markaasi maamul ka madax banaan mucaaradka uu asagu sameeyay inaan loo ogaalaan doonin, doorashadiisana la aqoonsan doono. Qaramada Midoobay marna ma aqoonsan doonto haddii Saciid Cabdullaahi Deni iskiis isku doorto ama mucaaradka uu qanci waayo. Marka Siciidana waxaa lagu riixayaa ama lagu bashkareynayaa ilaa inuu la fadhiisto mucaaradka. Mucaaradka marka waxay leeyihiin doorashada Saciid Cabdullaahi Deni waa inaan ka wada tashanaa, waan ka wada fariisanaa, go'aan la isku ogyahana waa inaan keenaa. Iyagu waxay ugu badan ka cararayaan in qof iyo cod ma aha, laakiin waxay ka cararayaan qof iyo cod markii la yidhaahdo Siciid Deni 3 bilood gudahood waxba kuma qaban karo, wuxuu u baahanayaa waqti dheeraad ah oo ilaa 8 bilood ugu yaraan ama sanad ah. Taas ayay markaas ayagu ka cararayaan. Midda inta badan mucaaradku waxay ku adkaystaan in muddo kororsi aysan ogolayn, ayagu markay xilalka qabtaanna way samaystaan muddo kororsiga. Oo hadda waxaad dareemi kartaa koonfurta Soomaaliya markii maxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagu soo galaya doorashada inuu diidanaa muddo kororsiga, Xasan Sheekh Maxamuudna waaga 8 sano 8 bilood oo ku darsaday, ka dambena Farmaajo ayaa soo galay, sanad iyo dheeraad ayaa isagana markaas jidkii ku qaadatay oo ilaa 5 sano iyo 2 bilood ayaa markaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka joogay. Hadda nimanka mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan waxay leeyihiin muddo kororsi ma ogolin, qof iyo codna suuragal ma ah. Hadda Puntland waa arkaysaa, waxay leeyihiin qof iyo cod suuragal ma ahin, muddo kororsina ma ogolin. Marka ilaa iyo 10 musharax ama 15 musharax ayaa meesha taagan, intooduna wada helaynin waa ogyihiin, laakiin siyaasadda ayay ku karkarinayaan. Siciidana marka wuxuu ku adkeysanayaa in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo. Waa wax wanaagsan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland, waa wax dadka shacabkan u wanaagsan, siyaasiyiinta Puntlandna u wanaagsan, mustaqbalka Puntland u wanaagsan. Haddii ay markaasi taas ay dhacdana waa wax dhibaataa kuma jirto, laakiin mucaaradkii ayaa waxay rabaan in Siciidana lagu cadaadiyo. Waxaana mucaaradka la saftay odayaasha Puntland ama isimada Puntland wax loo yaqaano, oo ayagu marka hore doorkooda meesha uu ka baxay, maadaama marka hore 66 oday la soo xuli jiray ee ergada wax soo xuli jirtay ee halkaasi markaasi mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda uu ka baxay, ay leeyihiin ma suurageli karto doorasho qof iyo cod ah, waxaan u baahanahay inaan dib ugu laabano 66dii markaasi oday wax soo xulaysay. Arrintaa marka waxay keenaysaa inaysan Saciid Cabdullaahi Deni qorshihiisa laga hor yimid, isaguna wuxuu sheegay in 34 deegaan doorasho la diyaariyey oo markaasi loo baahan yahay in doorashadaasi la qabto, maadaama dhibaato weyn ay noqon karto haddii doorasho qof iyo cod ay ka dhici weyso. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in haddii asaga xataa uu guuleysan waayo in doorasho qof iyo cod uu gaarsiiyey legasigaasna uu kaga tago meesha la yidhaahdo Puntland. Waa wax wanaagsan dadaalka Saciid Cabdullaahi Denina mid xun ma ahin. Haddii qof iyo cod maanta lagu tartamo lagu kala baxana waa wax aada u fiican, laakiin mucaaradku ma ogolo, risaas iyo xabad ayay la taagan yihiin. Waxaan dhihi lahayn mucaaradka Puntland isqaboojiya, doorashada hal qof ayaa ku soo bixi lahaa, Siciidanna waa la tartami kartiin idinkoo haddaba doorashadii dhacday ee gobolada ka dhacday ee xildhibaanada lagu soo xulay inaad si caadiya aad u hesheen xilalkiina. Xisbiyada Mideeye iyo Sincad oo ognahay halka kaalinta ay ka soo galeen iyo markaasi kaah siday ula tartameen. Marka iyadoo doorashadii jirto Siciidana waa laga guuleysan karaa, wuuna guuleysan karaa. Marka taas layaab ma aha. Muddo kororsiga halka sano ama 8da bilood la sheegayo oo markaas Saciid Cabdullaahi Deni qorsheynayana way ka soo sukamari kartaa oo 6 bilood ilaa 5 bilood ay ku soo koobmi kartaa. Doorashada waqti la tiriyana waa iska dhammaan doonaa, ha ka hortegina oo dagaal ha bilaabina. Shacabka reer Garowe waa shacab nabadda jecel, dagaalna ma jecla, ha ku bilaabina marka mucaaradow dagaalka. Odayaasha waxaan leeyahay isimada Puntland, idinku doorkiinii waa gabteen, sababtoo waxaa loo baahnaa inaad labada qolo kala dhexaysaan, Siciidana aad ku qancisaan inuu horey usii wado oo mucaaradka uu la fariisto, nimankan mucaaradkana ku qancisaan in Saciid Cabdullaahi Deni ay la fariistaan, doorashada qof iyo codna Puntland ay isku waafaqdo. Taas ayaa dan u ah Puntland. 20 sano ka badan ayay dhisan tahay, waana maamul goboleedka ugu weyn ee markaasi ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Taasoo ay tahay waxaa loo baahan yahay in lagu tixgeliyo dadaalkii dheeraa iyo halgankii ay usoo gashay inay maamul madax banaan noqdaan, islamarkaana ay si toosa isku maamulaan. Guushii ay ka gaareenna waa ognahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland isku dhacsan yihiin. Saciid Cabdullaahi Deni intii uu joogay, waqtiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noqoto, waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu joogana ha noqotee, labadaba arrintaasi dhibaato ayay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha la isku soo dhawaado, wada hadalna hala galo. Dhanka ay Muqdisho haddaan tagno, gabar ayaa xalay Gubadley ku dishay laba gabdhood oo markaasi dhalinyaro ahaa oo 27 jir iyo 25 jir ahaa, taasoo la yaab ku noqotay. Gabadhani waxay ku basnay torrey, gabdhahana hore ay isku khilaafeen, dad wada degan ay markaasi saas usii kala fogeyn oo qaraabana ah ayay ahaayeen.
Ugu dambeyntiina muran soo kala dhexgalay labada gabdhood waxay isku dayeen inay gabadhan xoogaa ka yara xoog badneed inay iskugu tagaan, ayadana midi ayaa u qarsooneedoo midna halbowlaha ayay ka gelisay, midna wadnaha dushiisa ayay ka gelisay. Labadaas gabdhood Ilaahay u naxariisto. Waa dhacdo naxdin leh. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda inta badan waxaa la arkaa waxyaabo naxdin leh oo markaasi dadka shacabka ka soo yeerayo, ama wax dad isdilay ama si dadban isku laayay ama isku dhaawacay ayaa mar walba laga maqlaa. Marka waa meel 4 milyan oo qof ka badan ay ku nooshahay, laakiin noloshii ayaa waxay noqotay in dadkii ay dilka wax fudud ay la noqoto, oo in qofkan toore iska wato ama basoolad oo wato inuu wax dilo aysan waxba la ahayn. Arrintaasi marka waxay keenaysaa dhibaato aad weyn. Gabadhii dhibaatada geysatana gacanta ayaa lagu dhigay oo booliiska ayaa hadda baaritaan ku hayo. Xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyey, baaritaankeeda iyo su'aalaha faraha badan oo la weydiinayana hadda ayay socdaan. Marka wax alle wixii ka soo kordha ayadana gabadhaasi dadka leysay ayadana waa idiin soo gudbi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka mar walbaana la socotaan. Annaguna waxaan diyaar idiin nahay xogii ugu dambeeyey ee naga soo gaaro Soomaaliya inaan halkan idinku soo gudbino iyo caalamka intiisa kaleba. Tan kulanteen dambe xisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.